Islaam baa tiri meyd baa la waxeynaya iyo Muuse la waxeynaya. Hablaheena iminka og tegay ee ciidankooda la dareenkaa, hablaha inanta ere dirajiyo ha u jawaabina oo sidoodoo kale ha noqonin, ciidankiinii baa la joogtaani. Reer Somaliland waxaan u soo jeedinaya, dowlad baynu innagu iyo dowladnimadeenaan dhaafin. Beerlaxaws keliya gaar u soo daayana, dee ninkii yidhi isagaa iska yidhi rag buu la xidhan yahay, ciidankiisi qaranku la xidhan yahay.
Axmed Naasir Xasan Daahir oo ka mid ah dhallinyarada Somaliland ee haldoorka ah, gaar ahaan ee ku nool gobolka Maroodi Jeex, oo bulsho kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee Somaliland, maxaabiista lagu hayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo suuqii gubtay ee Wajaale. Geesta kale waxauu ka hadlay jabhadda laga soo dejiyey buurta Gacan Libaax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa saxaafadda, waan salaamayaa Bulsha TV. Waxaan maanta maalinba xaalad baa taagane ka hadalkeeda iyo hambaliyadeeda iyo inaynu sheegnaba ah jabhaddii buurta Gacan Libaax. Waxaynu ku hambalyeynaynaa salaadiintii uu Caddo Gude guddoomiyaha u ahaa qeybtii Libaax ee aanu ka nasanin isagii iyo raggii kula socdayba intay hawshaa ay soo dhammaynayeen buurta nimada ka soo daadejinayeen. Qolo kale oo dhallinyaroo shucaaca dadka iyagu wax ka cabanaye deegaanka dhan, dee rayigoodu rayigii ka guuxayay kuwaasi ka turjumaya wax kastaba ha ku galaan buurta. Qolo kuwaa ku dhex jirtay oo dhallinyaro ahayd baa shalay toole iyaguna qalad kala sameeyey. Kuwaana inta ugu kooban iyaga waxu taraysa la odhan karaa waxa weeye, ha ceeboobina, waxba tari maysaane, waxaa samaysan ka noqdo baabuurkii shalay aa kaxayseen iyadoo arrinkiiba dhammaaday iska soo celiya, meelna waxba geen maysaan, arrinkiina u dhammaaday. Waxaa jirtay dagaalkii Gooja Cadde ka dhacay in Faysal Cabdi Bootaan oo in badan laga hadlay uu maxbuus yahay. Faysal Cabdi Bootaan maxaabiistii isaguu qabtay jenaraalada Majeerteene Burco ku jira kuwaasunbuu la xiri. Beerlaxaws iyo isdandhaha iyo de annagu dilana odhan mayno. Beerlaxaws keliya gaar u soo daayana, dee ninkii yidhi isagaa iska yidhi rag buu la xidhan yahay, ciidankiisi qaranku la xidhan yahay, difaaca ku wada jireen. Laakiin qolada xaggaase Faysal waxa faraha badan cirkiiyo dhulka kala cuslaaday. Faysal hadduu wixii Laascaanood ku dhintay oo dhan isaga dhakada aa u saartaan, wuxuunba la mid yahay nimankii Hiil Hartiye Majeerteen, weliba idinka idiin soo gurmaday qolada Laascaanood, kuwaasuu la mid yahay, Burcay ku xidhan yihin. Marka haddaa kuwiinii ilowdeen oo aana dee macnaha dadnimadoodii, ragnimadoodii, jarnaalnimadoodii waa ilowsantihiinba kuwiinii, Faysal unbaa sidaan. Qoladan kale ee reer Somaliland muddo dheer dee dadku iska rab deganaan Soomaalidu, inkastoo Soomaalidu inay isu faanfaanto waxaas laga wanaagsanyay oo aanan jeclayn. Muddo dheer wixii dhulka ka dhacayey 700 sana la iska rab deganaayo, inaa hore malaa wax xaggooda mee arag laga yara badsado. Qoladan kale ee iminka aad ku buuqbuuqaysana waxaad moodaa inay maanta badsadeen, Ilaahay siduu abuuray. Dabeedna qolana badsigee maanta sidaa ugu muuqatayba ay la fadhiyi kara laaday, qoladii kalena way yaabanta, waxay leedahay waxaan sidaa u dhacay. Marka waxaan waxa iska dhacaa, dadkuna dibna way isu dili doonaan. Soomaalidii way isu dili kolle haddii la wada abuuran yahay dhibaato la waayi maayo, horena waa la isu soo dilay. Ceebtiiyo meel laga dulgeeraariyo waxaasunbaa foolxumaha. Reer Somaliland waxaan u soo jeedinaya, dowlad baynu innagu iyo dowladnimadeenaan dhaafin. Islaam baa tiri meyd baa la waxeynaya iyo Muuse la waxeynaya. Hablaheena iminka og tegay ee ciidankooda la dareenkaa, hablaha inanta ere dirajiyo ha u jawaabina oo sidoodoo kale ha noqonin, ciidankiinii baa la joogtaani. Waa inta ugu yaran hablahan odhan karayo oo meesha dumar isma haystaan iyo wax isdaba yaacayaan moogti. Laasacaanood cid baa qaribtay, Somaliland dhibaato kamay wadin. Ciidanka qaranku ixtiraamka iyo wanaaggii ku jooga waa la garanayaa, laakiin dad baa qoladiid iyo maxay waxaa abuuray. Marka wixii oo kale hainoogaysiinna dadkiina faraha badan halkan ka jawaabaya. Waxaa inaga gubtay suuqeennii Wajaale. Waa uga tacsideynaya ganacsatadii reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba, waayo dad badan oo Soomaaliyeed oo kale ku qanacsanyihiin reer Somaliland ba ahaynba oo hanti kaga jiri kartaa.
Wuu is wada wadaa dhaqaaluhu, suuqaa gubashadiisu ka Bakaaraha Xamar bay wax yeelaysa. Marka sida wanaagsan loo fikiro iyo siyaasadaha la isku hayo marka laga tago, Soomaaliya hantida waa ka dhexaysa. Reer Laasacaanood haddii wax la wada yeelanayo, cidda ugu wanaagsan ee Soomaaliya wax la yeelan karayeen reer Somaliland ba. Dekadda Berbere la yeelanayeen reer Somaliland, Hargeysa la yeelanayeen reer Somaali. Maanta intaynu aada ugu mashquulayno siyaasadayn qaarkood dhibaata naga soo gaadhayso amba dagaal iminka la qaado, waxay nooga muhiimsan iyadoo madaxdeenna iyo ganacsatadeenna inta sidii ragguu tashan jiray loo tashado. Warshadeenna sibirhka ictiraaf ma baahna, kombaniyo soo guurayo wax ictiraaf nagaga xidhan maaha. Waa wax reer Somaliland qabsan kara, waana waxay nagu filnaanaya innaga iyo dee dadkii deegaankeena laysku keen daray. Reer Laasacaanood waxaa dhoodida joogi maayaan, bartaa dhoodida qallalan joogi maayaan. Haddii Berbere imika warshadan laga istaadho, warshaddan sibirka, way soo shaqo tegayaan, waynu wada shaqaysanaynaa. Nina qolo ku hayn maayo haddii halkan la hagaajiyo. Oo qolatiine halkan ku gaajooda odhan maayo, iyadoo halkan agtooda wax ka socdaan, walaaladooda haystaan, waa dadkeenni weeyaan. Marka siyaasad taban ayaa Laasacaanood lagu tegi karaya. Kolleyba militarinimo bes iyo dadkii ha la qabsado, dee dad la qabsan maayo, waxbayna wada lahayn. Marka dowladdu siyaasadda iyo haddii military ay noqonaysaba say isu qabanayaan ha ka taxdirto. Maanta cidna dhaliili maayo, madaxweynaha dhaliili maayo, waxba hadal dhaliil iyo hadal intuu soconaya waxaas wax iska bata bay noqdeen. Madaxweynuhu maanta isagaa waddanka madaxweyne ka ah, waajibka ugu weyn isagu saaran yihin. Dadka YouTube-ka iska caayaya ma saarna, odayaasha ma saarna. Mudane madaxweyne, Somaliland waxay naga dumaya ayaa ka badan wax kasta oo kaloo jiraba. Boorama waxbay waayeysaa, Hargeysa waxbay waayeysaa, Berberi waxbay waayeysaa, Laascaanood waxbay waayeysaa. Dadkan way isku wada baahan yihin. Reer Somaliland haddaanay maanta waxay haystaan ku fara adeegin, waxa weeyaan gun bay wada noqonayaan, iyagoo wada ooyaya hadhow la arki doono. Inta ugu mudan ee talada aan siinaya reer Somaliland waxa weeye, waxa maanta haysataan haddaa ku fara adeegi weydaan, yacni dad waxaa noqon doontaan isdaydaya hadhow, isdaydayo oo iswaaya ayay noqon doontaan. Soomaali maanta meeshii looga talinaya Hargeysa ahaan lahayd 32 sano kadib, laakiin innagii baa xoogaa talalaan naga muuqata. Soomaali intii kale iyadaa isku jeeday. Soomaali halkii nabdoonun bay isugu imanaysa. Guriga dadka Soomaaliyeed ku wada dareemaan nasasho Hargeysu ahaa gurigaasi. Waa tan maanta dadkii qaar ay Dhulbahantiyax ku sheegeen Daarood iyo ceeb. Hargeysa ninka waxaa ka sameeya maayarka magaaladii barsaabka hore uga hadlay, tallaabo sharciyo aan degdega maxkamad military wax u dhigmaha saaraan. Ninka maanta cid Hargeysa Daarood ku sheega ama Dhulbahanta ku sheega. Reer Boorama ninka idhaahda ciidanka hala laayo ee xildhibaanka amba wixii la mid a, wuxuu u jeedaa wax isaga ka dhalinaya keligii. Yani Boorama duntana wuxuu danbuu ku doonanaya isagu. Boorama dunta hadduu saacadda dantiisa ka arko oo halkan mid siyaasadda isku diiday wax ku soo dhahdo, Boorama kula noqonaya isagoo cabaadaya, ordaya oo xaraaradaysan qofkii odhanaya gobolkeennan Awdal baa sidaa loola jeedaa. Isagaana inoo sheegay inuu hebel dartii u nacayo ciidankii qaranka oo dhan. Waa dadka noocaasa dadku. Marka reer Boorama roolka Hargeysa ka guurtay ee hadday ka guurto weli kama wada guurinaya dadka leeyahay waxbaa Daarooda kaa qaata, Soomaaliya halkaa ku dhaqda, isu keena. Yani reer Somaliland baa tihiin, laakiin gurigii nabdoon bay Soomaaliya isugu imanaysa. Hadday Hargeysa iska saarto wejigii wanaagsanaa, idinku qaata jaamacadihiinnii, wixiinnii, ilbaxnimadii isku wada darsada. Ugu dambayn, qaranka Somaliland maanta ninka hagardaamadiisa ka shaqeeya daacad noqon waaya, isaga ayaa dambarsanaysa, cidhibtiisaa laga arki doonaa. Mudane madaxweyne, heshiiska buurta Gacanlibaax iyo wax iyo xaalad kasta oo Somaliland dhinaca wanaagsan ka eg. Ugu dambayn, deegaanada buurta Gacanlibaax ee xaaladdii doorashada ka cabanayey, Ee ballaaran ee ilaa Ceerigaabo ilaa Hargeysa ah, maanta wax dambe oo idinka soo yeedhayaan la arkay. Waa gunnimo weeyaan. Gobonimuu sameeyey Caddo Gude, guddidii la joogta gobonimay samaysay, waanu hambalyaynaynaa. Wax lagu farxa weeyaan. Reer Somaliland, gobollada iyo degmooyinka idinkoo isku duuban soo dhoweeya nabadda, u sacabatuma, calooshiinna wixii ku jira bartaha kaga baxaan. Aad baanu salaamaya qolada saxaafadda, waa mahadsantiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.